Wanaagsan bay magaalada ka mid tahay. Waannu ka shaahaynay. Waxaa nagu soo booqday madaxweynihii mustaqbalka, musharrixii xusbiga Waddani iyo guddoomiyihii xusbiga ayaa nagu soo booqday. Way nala shaaheen. Markii hore waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada maqaaxidan. Waa maqaaxiyaha ugu shaaha wanaagsan leh magaalada, waa maqaaxida aqoon-yahanka ee dhallinyaradu isugu timaaddo. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay, mar hadday garteen dadkiinna la shaaha, waa intii uu garan waayey Muuse Bixi, dadkaaga la soo shaaha, dadkiinna la soo shaaha. Intii madaxweynuhu garan waaye, waxaanu leenahay madaxweynaha dadkaaga la shaaha.
Waxaan aad u soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Dee markii hore waxaan kuursadaa uu sheegaya Cabdicase, qofka yidhahdo xisbiga Waddani baan nahay, dee waxay ahayd surprise, waa la yaabi jiray, loo eegi jiray. Anaana ka mid ah dadka la yaabi jiray, Cabdicasiis la yaabi jireen. Dee maasha Allah, soo dhow. Maanta guul bay noo tahay, insha Allah bismillahi kariim, aad la joogtaan.
Ilaa maalintii aad timaadeen, guddoomiye iyo musharaxiye, ilaa maanta dadku waa in idin soo gaadhay oo goobtiinna idinku soo booqatay iyo in idin sugaysay. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa galabta inaad soo booqateen dadka oo suuqyada soo marteen. Nolosha bulshada waxaa ka mid ah had iyo jeer Somaliland madaxda iyo bulshadu had iyo jeer way yar kala xidhan yihiin. Inta badan bulshadeenna waxa ku yar madaxda ma arkaan, laakiin way doortaan. Horta waxaan idinka mahad celinayaa inaad bulshadiinna horena ula dareen ahaydeen oo suuqyada iyo nolosha dadka aa og tihiin, iminkana aad si dhow ula socotaan. Halkani waa maqaaxi ka mida maqaaxiyaha magaalada Burco ku yaalla, gaar ahaan waa kuwa ugu dadka badan ee weliba bulshada siyaasadda ku jirta ay had iyo jeer ku falanqeeyaanoo majaalistan habeenkii marar baanu nimaadnaa 10-ka habeennimo ilaa iyo 7-da. Waa goobaha ugu camiran ee siyaasadda dalka iyo wacyiga dalka lagu faalleeyo.
Waa mahadsantihiin dadkiina reer Burcena soo dhoweeyey, odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Waxay ahayd inaanu dadkayga la fadhiisanno, la shaahno oo u tagno xaaladooda, hadday tahay baaca mushtariga aanu soo marray iyo hadday tahay makhaayaddan aanu fadhinaba, bacadlayaashii. Waxay ahayd intaasoo dhammi inaannu dadka yacnii noloshoodii iyo xaaladooda aanu ka midka nahay aanu tusinno, dareenku ay qabaan mid la mid ah ogaanno, u kuurgallo, la fadhiisanno. Intaasubaa ahayd ujeeddadu. Waa mahadsantihiin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.